وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقتني تضباط كمد أهيد xalaqaadka aynu ku qaadanayno kitaabka cilmiga dhaxalka ka waramaya. Waxaynu ku dhex jirnay cashirkeenii ugu dambeeyey asbaabta dhaxalka keenta ee markaas sababta. Waxaynan soo gaadhnay gebagabada darsiga asbaabta. Waxayn ka qaadanaa asbaabta ka saddexaad oo nasabka ah, qaybaha saddexda ah ee loo qaybiyo. Wa huwa nasabku calaa halaathati aqsaam, waa saddex qaybood. Nasabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababa ee keena inay laba qof isdhaxlaan. Waynan soo dhigannay, waa wada dhalasho dhow ama fog oo laba qof dhexdooda xidhiidh ay isku dhaxlaan keenta. Nasabkaasi waa saddex qaybood. Qeybta koobaad al usuulu, waa usuusha. Qeybta labaadna alfuruuc, waa furuucda. Qeybta saddexaadna alxawaashi, waa xawaashida ama dacallada. Al-usuul waxaa loo jeedaa qofku cidda uu ka soo farcamay ee isaga usuushiisa ah. Alfuruucna waxaa loo jeedaa isaga ciddii ka farcanta. Alxawaashina waxaa loo jeedaa cidda dacalladiisa ah ee isku meel ay ka soo farcameen ama isku meel ay ka yimaadeen, ama cidda ay aabihii isku meel ay ka yimaadeen oo isku meel ay ka soo farcameen. Isagaana inoo kala sheegaya. Alusuul wahum alaabaa, waa aabbayaasha, wa aabaa'uhum iyo aabbayaashood, waa qofka aabihii iyo aabbaha aabihii, wa ummahaatuhum iyo hooyooyinka, waa aabbaha iyo aabbaha aabihii, waa sida aabbayaasha hooyooyinkoodoo kale. Wa in calow, korba ha u baxaan oo kuwaasi qaar fogaaday ha ahaadaan. Aabbaha aabihii, aabbaha kale aabihii, kaa kale aabihii, kaa kale aabihii iyo hooyooyinkii dhalay, kuwaasaa markaa alaabaa wa aabaa'uhum wa ummahaatuhum loo jeedaa. Wa in calow, haba fogaadaan oo kor ha u baxaan. Walummahaat iyo hooyooyinkii, ummahaatuhunna iyo hooyooyinka hooyooyinkood, waa qofka hooyadii iyo hooyadaa hooyadeed iyo taa kale hooyadeed. Wa in calowna, hooyooyinkaasi korba ha u baxaan oo ha fogaadaan. Marka waa qofka aabbihii, aabbaha aabbaha dhalay oo awowgiiya, awowgii labaad, awowgii saddexaad, awowgii afaraad, aabbaha iyo awowyaasha hooyooyinkii dhalay oo ayooyinkii xagga aabbaha ama xagga awowo. Walummahaat waa hooyooyinkii, wa ummahaatuhunna iyo hooyooyinka hooyooyinkii dhalay, waa qofka hooyadii iyo hooyadaa hooyadeed iyo taa kale hooyadeed iyo taa kale hooyadeed, haba fogaadaan. Maa cada alab, marka laga reebo aabbaha, alladii yudlii ila almayiti, meydka ugu soo dhowaanaya, biunthaa, gabadh. Oo awowyaasha waxaa laga reebayaa awowga meydka ugu soo dhowaada gabadha. Waxaa loo jeedaa meydkan dhintay Hooyadii odaygii dhalay oo markaa awowgii ah, waa awowga xagga hooyo, kaas isagu dhaxalka kuma jiro, oo qofka dadka dhaxalkiisa qaata isaga markaa laguma daro oo shareecadu kumay darin. Marka kaasaa laga reebaya, maa cada alab, marka laga reebo aabbaha, alladii aabbahaasoo, yani awowgii, yudlii ila almayiti biunthaa, meydka ugu soo dhowaanaya ruux dumar ah. Kuwaas waa usuushii. Ba alfuruuc, wa hum alawlaadu, waa awlaada, wa awlaadu lbaniin, iyo inamadu awlaadda ay dhalaan, wain nazaluu, hoos ba ha u daadegaan. Furuucda meydka dhaxashaa waa meyd ka dhintay awlaadda uu dhalay, inama ha ahaadaan ama habla ha ahaadaan. Waa meydka inamadiisii iyo hablihiisii oo isagu uu dhalay, waa furuucdii. Kuwii hore waxay ahayn usuushii, waa xagguu ka yimid, kuwanna waa isaga ciddii ka timid ee isaga uu dhalay. Wain nazaluu, wa awlaadu lbaniin, iyo inamada uu dhalay awlaadda ay sii dhalaan, inankaagu inamada uu dhalo ama inankaagu hablaha uu dhalo. Wain nazaluu, hoosba ha u degaan, oo inankaaga inankiisu cidda uu dhalo, inankaaga inankiisa inankiisu cidda uu sii dhalo, wahaakada, hoosba ha u daadegaan. Oo awlaaddaas ama adigu dhal, ama awowgii koobaad u noqo, ama awowgii labaad u noqo, ama awowgii saddexaad u noqo, iyagoo markaa inamadaadu ay dhaleen. Oo waxaan ku jirin hablaha aada dhashay, adig way ku dhaxli dabcan, oo alawlaad bay soo gudagelayaan, laakiin hablaha aada dhashay awlaadda ay dhalaan kuma jiraan dadka nasabka kugu dhexlaya. Inantaadu inankay dhasho ama inantaadu inanta ay dhashaa dhaxalka kuma jirto, oo adiga ku dhexli mayso. Laakiin inankaagu inamada uu dhalo iyo inankaagu hablaha uu dhalaa way ku jiraan. Jim, alxawaashi, waa qofkan dacalladiisa iyo dadkaa kale ku xeeran ee ka farcamay meydka asalkiisii. Meydka asalkiisii bay ka farcameen, yacni meydka aabbihii ayay ka soo farcameen ama meydka awowgii ayay ka soo farcameenoo haddii meydka aabbihii ay ka farcameen de waa walaaladii, haddii awowga ay ka soo farcameenna waa adeeradii, ama adeeradaasi kuwa ay dhalaan ama walaalahaasi kuwa ay dhalaan. Wa huwa alikhwatu, waa walaalihii, wa banuuhum, iyo walaaluhu inamada ay dhalaan, waalacmaam, waa adeeradii, wa banuuhum, iyo adeeradaasi inamada ay dhalaan. Waa kuwa walaalahaa inamada ay dhalaan weeyaan. Ama walaalahaa hablaha ay dhalaan kuma jiraan. Waa adeeradaa iyo inamada ay dhalaan, in adeerkii, laakiin adeerkaha hablaha uu dhalaa kuma jiraan. Marka nasabka dadka dhaxalka ku qaata waxaa loo qaybiyaa saddexdaa qaybood: alusuul, alfuruuc, alxawaashi. Waxayna gaari doonaa insha Allahu tacaala oo sheekhu uu soo wadaa alwaarithuuna min alrijaal iyo alwaarithaat min annisaa. Qof hadduu dhinto ragga dhaxla waa kuwee, dumarka dhaxlaana waa kuwee? Sheekhaa inoo soo wada. Markaa raggaa dhexli doona iyo dumarkaa dhexli doonaa waxay ku dhexli doonaan saddexdaas sabab ee lasoo sheegay. Qaar waa xaggii nikaaxa, qaarna waa walaaga, qaarna waa nasabka. Nasabkiina u badan yihiin kuwaa nasabka ku dhexlaya, rag iyo dumarka ee doonaan ha ahaadaan. Wax waa usuul, waxna waa furuuc, waxna waa xawaashi. Way soo socotaa biidn illah. Halkaa waxaa inoogu dhan asbaab alirthi, dhaxalka asbaabtiisa. Asbaabtaa markaa haddii la helo labada qof inay isdhexlaan waa suuragal, shuruuddiina lasoo helo. Waxa weeyaan haddii asbaabtaa la waayana, dee labadan qof sabab dhaxalkooda keenaysaa meeshii ma taalo. Raabican, mawaanicu lirthi, dhaxalka waxyaabaha diida. Maxaa dhaxalka diida? Waxaa jira iyadoo dhaxalka shardigiisii lasoo helay, sababtiisii lasoo helay, ayaa waxaa laga sii eegaa maanic iyo diide dhaxalka diidayaa meesha ma jiraa mise ma jiro. Marka halkaasuu sheekhu inoogaga warramaya biidn illaah dhaxalka waxyaabaha diida oo keenaya laba qofoo guud ahaan isdhexlayay inay maanta isdhexli waayaan, waa diidayaasha dhaxalka. Tacriifu lmaanic, maanica tacriifkiisa. Maanic waa maxayna?
Luqatan, xagga luqadda, huwa maanicu alxaajizu bayna shay-ayn, laba shay wixii kala teeda ee kala dayra ee kala daaha ayaa maanic la yidhaahdaa. Laba shay wixii kala teeda ee isku diida ayaa maanic la yidhahdaa xagga luqadda carbeed. Waistilaaxan, erey bixin ahaan marka la eegana, huwa maanicu maa waa shay yalzamu ay ka dhalan min wujuudihi, isaga jiritaankiisa waxaa ka dhalan alcadamu, waayitaan. Waa shay haddii la helo wax la waayayo. Walaa yalzamu min cadamihi, isaga waayitaankiisa ka dhalan mayso wujuudun, helitaan wax la helo, walaa cadamun, iyo waayitaan wax la waayaa, lidaatihi, maanica gaarkaa sidiisa marka loo eego oo wax kale aan la eegin. Tacriifkaa macnihiisu waa maxayna? Bal aynu ku sharaxno hal maanic oo mawaanicda sheekhu soo wada ka mid ah. Mawaanicda waxaa ka mid ah dabcan kufriga iyo gaalnimada, waxyaabaha dhaxalka diiday ka mid tahay. Oo hadduu qof dhinto, qofkaa dhintayna gaal uu yahay, walow qaraabadaadii ha ahaado ama nikaax labada qof ha wadaagaan, isma dhexal qaadanayaan. Leanna qof muslima qof muslima unbaa dhaxla, qof gaalaa ma dhaxlo. Qof muslimaana qof muslima unbuu dhaxlaa, laakiin qof gaalaa ma dhaxlo. Marka gaalnimadu waa maanic iyo diide dhaxalka diidaya. Haddaba maa yalzamu min wujuudihi waa shayga jiritaankiisa ay ka dhalan alcadam, waayitaan. Waa shay haddii la helo wax la waayayo. Hadda kufriga gaalnimo haddii la helo waxaa la waayayaa dhaxalkii. Marka helitaanka maanica kufriga ayaa waxaa ka dhashay waayitaankii la waayayey dhaxalka. Walaa yalzamu min cadamihi, isaga in la waayo ka dhalan mayso wujuudun, in wax la helaa. Haddii kufrigii la waayo oo qofka dhintay gaal uuna ahayn, waayitaanka kufri la waayey oo keliyaata kama dhalato in dhaxal la helo, walaa cadab iyo in dhaxal la waayo toonna. Oo iyadoo kufrigii la waayey ayaa waxaa suuragalaa in la helo dhaxalkii, in la waayaana waa suuragal, labada waa suuragal. Nacam, iyadoo la waayey maanicii kufriga ayaan waxaan qasab ahayn in dhaxal la helaa, qasab maaha, waa la heli karaa mawaanicdii kalena haddii la waayo, waa la waayi karaa dhaxalkii mawaanicdii kale in la helay awgeed. Marka waa shay haddii la helo wax la waayayo, laakiin isaga haddii la waayo in wax la helaa laazim maaha, in la waayaana laazim maaha isaga sidiisa marka loo eegayo. Laakiin waxa wax lagu heli karaa waxyaabihii kale oo la helay, sidoo kale waxaa lagu waayi karaa mawaanicda kale oo markaa la helay ayaa lagu waayi karaa. Cadaduhaa, tirada ee leedahay mawaanicda dhaxalka diidaa. Mawaanicu lirthi halaaatun, dhaxalka waxyaabaha diidaa waa saddex. Wahiya waxa weeyaan alriqu, addoonnimo, waalqatlu, dil, waاkhtilaafu ddiin, iyo diinta oo kala duwan. Saddexda arrimood baa waxay keenaan in dhaxalka waxa weeyaan la diido oo dhaxalkay diidaan. Saddexda arrimood iyo tafsiirkoodaba sheekhaa xabadxabad u keenaya. Ka koobaad alriqu waa addoonnimada. Luqatan huwa alcubuudiya, riqi waxaa la yidhahdaa alcubuudiya, addoonnimo. Alriqu iyo alcubuudiya labadu waa isku macne xagga luqadda, waa alcubuudiya, waa addoonnimo. Waistilaaxan, eray bixin ahaan marka la eegana, huwa riqigu cajzun xukmiyun, cajzun waa awood daro, itaal daro, xukmiyun xukmi ah oo yaquumu bilinsaan, insaanka ku qumaya. Waa awood darro xukmi ah, qofkan wuxuu ku xukuman yahay awood la'aan, maaha mid xaqiiqiya, laga yaaba wax badan buu awoodaya, laakiin waa qof ku xukuman cajzi iyo awood darro. Cajzigaa xukmiga oo yaquumu bilinsaani, insaankii ku qumaya oo laga helayo, oo maxaa sababaya? Bisababi alkufri, gaalnimo sababteed. Qofkan gaal buu noqday, diintii buu qaadan waayey, Islaam baa la yidhi, wuu islaami waayey, waa la dagaalamay oo jihaad baa dhacay, dadkii lasoo qabqabtay buu ku jiray. Marka sidii danta muslimiintu ay ku jirtaa la yeeli doonaayo, hadday dantu ku jirto in la addoonsado oo dadkaa lasoo qabqabtay muslimiintii loo qaybiyo, waxa weeyaan waa la qaybsanayaa. Markaa kuwa gaaladee lasoo qabtay addoomay noqonayaan.
Muxuu addoon u noqday? Wuxuu addoon u noqday gaalnimo uu ku sugnaa awgii uu ka noqon waayey, kadib dagaal iyo jihaad uu dhacay, sidaa lagu soo qabtay. Addoonnimadu waa taa. Markaa markuu diiday qofku inuu addoon Ilaahay jala wacalaa uu noqdo oo iimaankii uu la yimaado, uu rabbigii uu ka cabsado, ayaa waxaa lagu xukumay oo lagu ciqaabay adduun ahaanba inuu addoommaha Ilaahay ee kale addoon u noqday isagu, mar hadduu diiday addoonnimadii Ilaahay jala wacalaa. Marka addoonnimadaasi dhaxalka way diidaa, oo sidii bay u diidaa. Falaa yarisu araqiiqu, addoonku waxba ma dhaxlo, bijamiici anwaacihi, noocyadiisa kala duwan marka la isku wada daro. Addoonkaa noocyo ah, addoonka isku wada geeyo dhaxal ma qaato. Walaa yuwarathu, isagana waxa weeyaan lama dhaxlo oo cid kale lama dhaxal siiyo. Markaa isagu dhaxal qaadan maayo, cid dhimatay dhaxalkeedii qaadan maayo. Hadduu isagu dhintana lama dhaxlayo oo addoonkii dhintay baa la dhaxlayaa lama odhanayo. Dhaxalkii waxaa diiday marka addoonnimadii baa dhaxalkii diiday. Lianna alcabda addoonku wamaa malakat yadaahu, addoonka iyo labadiisa gacmood waxay mulkiyaanba lisayidihi wa mowlaah, waxay u sugnaadeen sayidkii lahaa addoonkan iyo mowlihiisii, kii isagu addoonsanayay ee sayidkiisa ahaa ayaa isaga iyo wuxuu hayaba iska leh. Marka isaga cid qaraabadiisii ka mid ah hadday dhimato, aabbihii hadduu dhinto ama walaalkii ama inankiisii, addoonkaasi ma dhaxlayo oo dhaxalka kuma biirayo. Oo waayo, lianna haddii la dhaxal siiyo xoolaha uu soo qaato isaguma yeelanayo, ee xoolaha uu soo qaato sayidkii baa yeelanaya, ilan isaga laftigiisii baa nooc xoolihii ka mida ah. Marka haddii xoola lasoo siiyo dhaxalaa, isagii iyo wixii uu soo qaadaba sayidkii baa iska yeelanayo, isagoo xama yeelan karaba. Sidaa awgeed waxaa meesha ka soo baxasa in sayidkaa kale uu cid kale una dhaxalkeedii una lahayn uu qaata soo bixi doonta. Sidaa awgeed addoonku cid ma dhaxlo, isagana lama dhaxlo, oo hadduu dhinto lama dhaxlayo, lianna isaga laftigiisa xoola ahaa oo isaga iyo wuxuu hayaba sayid baa iska leh. Markaa la odhan maayo isagii hala dhaxlo, lianna waxba muu lahaynba, oo nooc xoolaha ka mid ah unbuu hayo. Xoolahaaga wax ka mid ah hadduu baaba'o, waxa weeyaan xoolahaagii baa la dhaxlaya haddii lama idhaahdo, lianna xoolo xoolo yeeshaa ma jiraan. Markaa isaga laftigiisa baa xoolihii ku jira oo sayid baa iska lahaa. Marka waxma mulkiyo, waxna ma lahaado. Addoonku wax ma dhaxlo, lamana dhaxlo, saasaa loo jeedaa. Bijamiici anwaacihi, noocyadiisa kala duwan oo dhan marka la isku daro. Mid buu sheekhu kasoo reebi doonaa insha Allahu tacaala, oo addoonku noocyuu leeyahay. Mid waa alcabdu alqin, alcabdu alkhaalis, waa addoonka khaaliska ah ee sooca ah ee tilmaamo iyo waxyaabaa ku xidhan ayna jirin, oo kuwa soo socdo ayaabuu ka duwan yahoo kuwa kale ee soo socdain sheegi doono oo addoomaha noocyadooda ka mid ah isagu intaaba waa uu ka duwan yahay. Alcabdulqin baa la idhahdaa. Mid waa addoonka mudabarka ah ee xagga dambe laga xoreeyey, bimacnaa addoonkaaga aad leedahay markaan dhinto xor baa tahay, mudabar baa kaa la idhahdaa. Mid waa addoonka mubacadka ah oo qeybna ay xor tahay, qeybna addoon ee markaa ay tahay, mubacad baa kaa la idhahdaa. Sheekhaana soo wada kaa insha Allah. Mid waa mukaatab, waa addoonka heshiis la kala saxeexday ee la yidhi haddaad intaa keento waxaad noqonaysaa xor, mukaatab baa kaa la idhahdaa. Mid waa addoonka mucallaqa ah ee xornimadiisa wax lagu xidhay, waxaas hadduu sidaa u dhaco xor baad noqonaysaa. Mid waa addoonka loo yaqaano ummulwalad, oo waa addoon, waa addoonka addoonta uu ninka iyo sayidku ka ilmo dhashado ee inta uu tago ilmo u dhasha. Goordhow sayidkaasi markuu dhinto gabadhaasi xor bay noqonaysaa oo isla markaasay xor noqonaysaa. Markaa kuwaa dambe mid walba xornimadii waxbaa lagu xidhay. Ka ugu horeeyaana waa alcabdulqiniyo, addoonnimadii waxba laguma xidhin. Isku wada geeyo waxba addoonmo dhexla buu sheekhu yidhi. Wuxuu ka soo reebi doonaa insha Allahu tacaala alcabdu almubacad buu ka soo reebaya oo isagaa inoo sheegaya. Wa ama almubacadu, addoonka mubacadkaa miya ee qeybna ka xorta ah qeybna ka addoonka ah, wa huwa aladii bacduhu xurun wa bacduhu mamluukun, Waa ka qeybna xorka ah, qeybna addoonka ah ee la leeyahay. Fainahu yariثu, waa dhaxlaya, wayuwariثu, cid kale la dhaxalsiin oo isagaa la dhaxli doonaa oo xoolihiisibaa cid kale la siin. Wayaxjubu, cid buu xijaabi, bimiqdaari maa, shay qadarkiibuu markaa dhaxlayaa oo la dhaxlayaa uu xijaabayaa, fiihi isaga ku sugan oo min alxuriyati adoon xornimo ah, calaa madhab alimaami Axmed, madhabka Imaam Axmed marka lagu socdo. Kaa qeybna xortaa qeybna addoonka ah, Imaam Axmed raximah llah wuxuu ku tegey qadarka xornimadiisa inuu wax ku dhaxlayo, isagana lagu dhaxlayo, dadka cidduu xijaabi lahaa hadduu xor noqon lahaana qadarka xornimada uu ku xijaabayo. Waa madhabka Imaam Axmed. Walaa yariثu, cid dhaxli maayo, walaa yuwariثu, cid kala dhaxal siin maayo oo cid kala dhaxli mayso, cinda ala'immati athalaatha, aimada kale ee saddexda ah agtooda. Iyagu waxay leeyihiin alimaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, addoonka mubacadka ahi kuwa kaluu la mid yahay oo waxa weeyaan cidna ma dhexlo, isagana lama dhexlo. Oo addoonku sidee buu qeybna xor u noqon kartaa, qeybna addoon u noqon kartaa? Siyaabo badan baa dhici kara. Waxaa ka mid ah addoon laba qof wada lahaayeen inuu mid qeybtiisii xoreeyey, kii kalena uu xoreyn waayey. Kii qeybtiisa xoreeyey wuxuu inta kale ku xoreeyana una haysan. Addoonkaasi wuxuu noqonayaa mid qeybna ka xoraa, qeybna ka addoonaa. Ma dhexlayaa, ma la dhexlayaa? Khilaafkaasaa ku jira uu sheekhu halkaa inoogu soo arooriyey. Halkaan ku dayna maanta insha Allahu tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkama, billahi towfiiq.